Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin oo isku fahmi waayey magacaabista golaha wasiirada, iyadoona khilaaf uu soo kala dhex galay. Guux xoogan oo caawa ka jira madaxtooyada Soomaaliya iyo golaha wasiirada oo caawa lagu dhawaaqayo. Fahad Yaasiin oo la sheegay inuu amar culus siiyey wasiire caan ah oo ka tirsanaa xukuumaddii Khayre. Haddaba wasiiradaasi ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo afka furtay kana dhawaajiyey arrin muddo badan laga sugayey iyo khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xogo dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa. Dowladda Soomaaliya oo mar kale amaro culus ku soo rogtay ajaanibta ka dhoofaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xogo dheeraad ah oo laga helay kulankii dhexmaray Ra'iisul Wasaare Rooble iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonnaa macluumaad ku saabsan kulankooda. Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar deg deg ah siiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay amarkaasi? Waan idiin soo gudbin doonnaa. Madaxweyne Farmaajo oo maanta ka qayb galay aaska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo maanta aas qaran Muqdisho loogu sameeyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa caawa Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin ayaa isku fahmi waayey magacaabista golaha wasiirada, waxaana la sheegayaa in khilaaf uu soo kala dhex galay. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isku fahmi la magacaabista golaha wasiirada, kuwaasi oo looga fadhiyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa doonaya in golaha wasiirada keliya laga dhigo xubno si weyn u taageersana madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana doorashada soo socota loo xulo xildhibaano si ay mar kale u doortaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Ra-iisul Wasaare Rooble oo aaminsan inaan mucaaradka la fogeen ayaa doonaya inuu xukuumadda cusub xubno ka socdo shakhsiyaad ku dhow oo uu ku jiro liiska mucaaradka. Kulan Muqdisho ku dhex maray Fahad Yaasiin iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ku soo dhammaaday isfahamwaa, waxayna wararka qaar ay sheegayaan in khilaafkaasi uu sababay in dib u dhigo magacaabista xukuumadda cusub. Xubno ka tirsan kooxaha mucaaradka ayaa si aad u raajicinaya inay ka soo muuqdaan wasiirada cusub, waxaana jira mashquul badan oo laga dareemayo xafiiska Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA oo saameyn xoogan ku leh miiska siyaasadda ayaa jaangoonaya xubnaha la rabo in lagu soo daro wasiirada cusub, halka Ra-iisul Wasaare Rooble uu doonayo in loo madax banaaneeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray ra-iisul wasaaraha cusub inuu si deg deg ah u soo magacaabo xukuumadda cusub si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee horyaala oo ay ugu weyn tahay doorashooyinka dalka iyo sidii daafurnaan loogu qaban lahaa. Guux xoogan ayaa caawa ka jira madaxtooyada Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in Ra-iisul Wasaare Rooble uu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada. Fagaare Production ayaa ogaatay in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan caawa ay ka socdaan Villa Soomaaliya, waxaana la sheegay in lagu wado saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Inkastoo taliya Fahad Yaasiin iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ay ismari waayeen, haddana isku soo dhowaansho ayaa jira. Heshiiska Rooble iyo Fahad Yaasiin lama oga, iyadoo arrinta wasiirada sida ay isku meel dhigeen weli la ogaan. Siyaasiyiin ruclo orod ugu jiray xil wasiir ayaa mashquuliyey madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa la dhowrayaa liiska soo bixi doona in shakhsiyaadka ka soo muuqda, iyadoo wasiiradii hore qaarkood ay soo laaban doonaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kormeeray xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, wuxuuna halkaasi kulan kula qaatay saraakiish iyo hogaanada taliska. Ra-iisul Wasaare Rooble oo socdaalkan uu u ahaa kii ugu horeeyey ee taliska uu ku tegey intuu xafiiska joogay ayaa ku booriyey hogaanada ciidanka inay dardargeliyaan howlaha lagu sugayo ammaanka guud ee Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka. Sidoo kale Rooble ayaa kula dardaarmay saraakiisha booliska Soomaaliyeed ee uu maanta la kulmay in kor loo qaado sugidda amniga dalka si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan ammaan buuxa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Rooble ayaa faray saraakiisha ciidanka in xal loo helo dembiyada ay ka mid yihiin dhaca, dilalka iyo kufsiga haweenka ee kooxaha burcadka ay u geysanayaan bulshada kuwoodan u nugul ee ku nool magaalada Muqdisho. Xiisadda dowladda federaalka ee Axmed Madoobe ayaa ka sii dartay, iyadoona Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso qorshaheedii hore.
Xiisad cusub oo dib u dhigi karta in doorashada dalka ay wakhtigeeda ku qabsoonto ayaa ka dhex taagan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadan ayaa salka ku haysa ciidamada dowladda federaalka ee jooga gobolka Gedo oo Axmed Madoobe uu dalbaday in laga saaro, haddii kale aanay doorasho halkaasi ka dhici karin. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaan diyaar u ahayn inay aqbasho shuruudda Axmed Madoobe, taasi oo cakirinaysa xaaladda islamarkaana keenaysa ismarinwaa aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sharci daro u arka maamulka dowladda federaalka ay taageerto ee Garbaharey, oo uu sheegay inaysan marnabo maamuli karin hanaanka doorashada xildhibaanada. Garbaharey ayaa waxaa loo asteeyey in lagu doorto 16 ka mid ah 43da kursi ee baarlamaanka federaalka ee ka imaanaya Jubbaland, iyada oo 27da kale laga dooranayo magaalada Kismaayo. Sababta marka horeba 16 kursi loo geeyey Garbaharey ayaa ah in Axmed Madoobe uusan gacanta ku wada dhigin 43da kursi ee Jubbaland. Marka marnaba ma dhici karto in dowladda ay ciidankeeda halkaasi ka qaado oo isagu uu maamulo doorashada halkaasi, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya oo codsaday inaan la magacaabin. Dooda Axmed Madoobe ee Gedo ayaa taagneyd xitaa ka hor inta aan la gaarin heshiiska doorashada, waxaana lagu xaliyey in dowladda federaalka ay mabda ahaan aqbashay in ciidamada laga saaro gobolka Gedo. Hase yeeshee, taasi hadda ma muuqato midda dhaboobaysa. Haddii xiisadda aan xal loo helin, waxay keeni kartaa in doorashada ay dib u dhacdo ama ugu yaraan 27ka kursi ee ka imaanaya Kismaayo ay dib u dhacaan. Waxaana iyana suurtagal ah in Puntland oo mar walba garab u ah Jubbaland ay la safato Axmed Madoobe, dibna u dhigto doorashada. Hase ahaatee, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxay tahay danta ku jirta dib u dhacaasi, maadaama waqti dheeri ah siinayso madaxweyne Farmaajo, taasi oo muddo ay qaylinayeen Siciid Deni Axmed Madoobe? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale amaro culus ku soo rogtay ajaaniibta ka dhoofaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dowladda Soomaaliya ayaa amar deg dega ku soo rogtay dadka ajnabiga ah ee ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday wasaaradda caafimaadka. Amarka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in qof kasta oo ajnabi ah oo ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde looga baahan yahay inuu sito shahaadada caddaynaysa in laga baaray cudurka coronavirus, islamarkaana laga waayey. Amarkan ayaa la rumaysnaa inuu horay u jiray, balse ma cadda sababta mar kale ay dowladda u soo saartay maanta. Qoraalka ayaa dadka lagu amray inay warqadda ka soo qaataan toddoba shaybaar oo dowladda ay qandaraas siisay oo ku yaala caasimadda, waxaana laga qaadayaa $30 qofkiiba. Shahaado kasta oo qofka dhoofaya uu sito ayaa waxaa kadib la xaqiijin doonaa saxaanshiyaheeda xarun ay wasaaradda ku dhex leedahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogooyin macluumaad dheeraada ayaa laga helayaa kulan dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar ah xarunta Habar Khadiijo kula qaatay taliyaha ciidamada NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sidoo kale saameyn culus ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid uu dalbaday Fahad Yaasiin, maadaama labada mas-uul uusan dhexmarin wax kulan ah oo rasmi ah tan iyo intii la magacaabay Rooble, waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka. Arrimaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda Soomaaliya ee doorashada, khilaafka dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka, arrimaha gobolka Gedo iyo khatarta Al-Shabaab. Kulanka waxaa goobjoog ahaa Cabdulaahi Kulane oo ah ku-xigeenka Fahad Yaasiin, waxa uuna warbixin ka bixiyey xaaladda gobolka Gedo ee dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka socdaan, arrimaha xuduudda Kenya iyo Soomaaliya iyo arrimo kale. Sidoo kale, Fagaare Production waxay xog ku heshay in dhinaca ra-iisul wasaaraha aysan jirin wax kulanka kala qayb galay oo dhankiisa ka socda. Fahad Yaasiin ayaa ra-iisul wasaaraha dalka kala hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo midda doorashada. Sidoo kale, arrimaha mucaaradka iyo qorshaha uga degsan siyaasadda dowladda ayaa qayb ka ahaa waxyaabihii laga wada hadlay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa intii uu ku sugnaa goobta ayaa qaatay go'aanada qaar ee shirka, halka qaarka kalena la sheegay inuu guddi u saari doono. Ujeeddada kulanka ayaa ahaa isfaham iyo wada shaqayn iyo in dhinacyada iska warqabaan xiliyada la qaadanayo go'aanada waaweyn ee siyaasadda iyo ammaanka, maadaama Fahad Yaasiin uu qayb ka yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan siyaasadda dowladda ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa salaada janaasada ku tukaday, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd, marxuum Cali Khaliif Galaydh, oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Diyaaraddii sideemeedka marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa markii ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaa naxashka marxuumka oo la hubiyey calanka Jamhuuriyadda ka soo dejiyey cutubi ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo qaadayey saan murugaysan. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaska kadib si gaar ah Ugu tacsiiyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen janaasada, isagoo Alle uga baryey samir iyo iimaan, marxuumkana Jannatul Firdowso hoygiisa ka yeelo. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuum Cali Khaliif Galaydh waxaa ka soo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, wasiiro, xildhibaano, ehlada marxuumka, odayaal dhaqan iyo qeybaha kale ee bulshada. Cali Khaliif Galaydh ayaa lagu xasuusan doonaa dadaaladii uu ku bixiyey nabadeynta, dib u dhiska dalka, horumarinta iyo samata bixinta shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda diyaargarowga doorashada xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona halkaasi ay gaareen wufuud kala duwan oo ka baxday Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa shalay gaaray Jowhar, waxaana socdaalkiisa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo muddo xileedkoodu dhammaaday. Durbo waxa ay magaalada ka bilaabeen kulamo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka Hirshabeelle, waxaana halkaasi ku sugan guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo dhowaan shaaciyey jadwalka codeynta golaha wakiilada maamulkaasi. Ilo xog ogaal ah ayaan ka soo xignay in maalmaha soo socda ay Jowhar gaarayaan wafdi ballaaran oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo raadinaya madaxweynaha maamulkaasi ee 4ta sano ee soo socota. Dhanka kale, kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo sanatarada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay uga hadleen xaaladda guud ee dhinaca siyaasadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bayaan ay soo saareen xildhibaanada labada gole ayaa waxa ay sheegeen in la raaco dastuurka Hirshabeelle lana qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Xildhibaanadan ayaa xusay in muwaadin walba oo ka soo jeeday Hirshabeelle uu u tartami karo xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sida uu qabo dastuurka Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaa la aas-aasay 9-kii Oktoobar 2016-kii, waxaana madaxweynihii koowaad ee dowlad goboleedka loo doortay Cali Cabdulaahi Cosoble 17-kii Oktoobar 2016-kii. Ha yeeshee, xubno ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in ay xilka ka qaadeen Cosoble 14-kii Agosto 2017-kii. Sidaa awgeeda, muran dheer kadib baarlamaanka ayaa Maxamed Cabdi Waare waxa uu u doortay inuu noqdo madaxweynaha beddelaya Cosoble 16-kii Sebtembar 2017-kii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa fariin uu xafiiskiisa soo diray ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in la garab istaago dadka u nugul ee qaba xanuunka dhimirka. Sanad walba marka la gaaro 10-ka Oktoobar waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta xanuunka dhimirka, waxayna xukuumadda federaalka Soomaaliya xooga saari doontaa wax ka qabashada dadka qaba xanuunka ee sii kordhaya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Kumanaan bulshadeenna ka mid ah ayaa la nool xanuunada dhimirka, kuwaasoo inooga baahan daryeel iyo damqasho gaar ah, waxaana xil gaara iska saaraynaa daryeelka dadkeenna dhimirka ka xanuunsan iyo helista xarumo lagu daryeelo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku boorinayay dadka Soomaaliyeed in loo turo oo si dabacsan loola dhaqmo dadkeenna la nool xanuunada dhimirka. Waa naga intaa warkii caawaad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Nabadgelyo.